Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin adag ka diray magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waayihii ugu dambeeyey baa kusoo celcelinaya sidii loo adkeyn lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana looga xaajoon lahaa wax walba oo la kala tuhmayo ama la isku haysto madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay isku haystaan, iyo sidoo kaleeto sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba u dhexeeya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa yidhi: shirkii Carte iyo isku keen bulsho Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiin intii la aadi lahaa hadda ayay dhowdahay, ha la qabto oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo wixii lagu heshiiyeyba ha la badbaadiyo. Waa goob munaasabada mas-uuliyiin badan ay kasoo qayb galeen, shir maalmo ka socday magaalada Garowe oo isagana uu ka jeediyey khudbad dheer uu ka jeediyey. Haddaba yaa diidan in dib u heshiisiin la qabto, in ummadda Soomaaliyeed dowladnimadooda loo adkeeyo, midnimadooda laga shaqeeyo, wadajirkooda laga shaqeeyo? Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka yaa abuuraya? Dowladda federaalku Saciid Cabdulaahi Deni bay ku eedeynaysaa, Saciid Cabdulaahi Denina dowladda federaalku ku eedeynaya. Weliba cod dheer buu kusoo celcelinaya inuu diyaar u yahay inuu la garnaqsado madaxda dowladda federaalka, waxa laysku hayo in laga wada xaajoodo, haddii laga gar helana inuu gar qaadanayo ayuu mar walba meel walba uu tagaba ku leeyahay. Haddaba dowladda federaalku maxay ku diidan tahay? Haddii Saciid Cabdulaahi Deni uu diyaar u yahay, dowladda federaalku maxay ku diidan tahay? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, dagaal aada iyo aad u culus ayaa mar kale maanta ka bilowday oo dib uga qarxay deegaanka Laandheer ee gobolka Galguduud. Maleeshiyaadkii Xeraale ee waaye dhoweed bil ka hor weerarka ku qaaday Laandheer ayaa saakana duulaan qaaday. Iyaga iyo Mareexaan ayaana fooda isdaray, oo weliba reer Dalaldiini, qoyska beesha reer Dalaldiini ayaa ishelay. Qadhaa laysku hayaa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo sidoo kaleeto sida ay halkaasi wax uga socdaan ayaan iyadana dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya shalay wuxuu magacaabay guddiga xajka sanadka 2025-ka, sanadka hadda soo socdo, guddiga xajka u xil saarnaan doona Soomaalida ayuu magacaabay. Fadeexad weyn baana sanadihii ugu dambeeyey, labadii sane ugu dambeeyeyba dul hoganaysay. Wasiirku magacaabista guddiga lama diidan oo isagaa ikhtiyaar ula waa wasiirkii, laakiin arrimaha la yaab kalaa waxay tahay Xasan baa qof magacaabi, wiilkiisa ama gabadhiisu ku magacaabi, wasiir baa qof magacaabi, walaalkii ama cunugiisu ku magacaabi oo u magacaabi. Waxyaabaha laga xishoodo adduunka dhan bay ka mid tahay arrimahaasi. Soomaaliya laakiin caadi bay ka noqotay labada sano iyo barhkii xukuumadda Damu Jadiid. Abuumansuur Robow walaalkii oo isaga ka yar ayuu u magacaabay xogayaha guud ee guddiga xajka sanadka soo socdo. Iyadana falcelin xooggan oo ka dhalatay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay Saciid Cabdulaahi Deni waa garnaqsaday, horeyna waa u garnaqsan jiray, xaqiiqaduna cabiray, runtuuna ka hadlay, digniin buuna bixiyey. Wuxuu ka digay bulshada Soomaaliyeed civil wargii markii uu dhacay oo dagaalkii sokeeye u dhacay, dowladdeennii laga takhallusay ay duntay. Civil war baa dhacay, dagaal sokeeyaa dhacay, qoysba qoys buu cunay, kuleetiga ku dhegay, jaqaqaqam, ninba nin buu awood u sheegtay. Aarbaa waxa weye waxba aan laysku reebanin oo hilibka dadka in la karsado unbaa dhinaa, wax kaloo dhinaa oo Soomaali isku reebatay ma jiro. Waa la is urdoocay qoysba qoys. Intii ka dambeysay markii 10 sano iyo dhowr iyo toban sanoba dagaalku socday, ilaa 2000 ka soo bilow, adu 10 sano iska dheh, 2000 baa la yidhi war isku baaba'naye oo hoognay oo baanaye, war noo taliya, adduunow noo taliya. Adduunkii baa iskugu keenimaaday, shirar baa la qabtay, odayaal baa la xaabiyey, bulshadii baa la isku keenay, dib u heshiisiin baa la galay. Dib u heshiisiintii markii la galay oo beelihii iyo Soomaalida dhexdeeda wax la isku afgartay oo nabad lagu wada baaqay, yaa la yidhi haye, maxaa xiga? Dowladaan dhisano. Dowlad baa la dhistay, maamul baa la dhistay, wax baa la soo qortay. Sideen wax ahaan jirnay? Dastuur baa la qoray, kumeelgaadh baa laga sameeyey. Garow waa ka mid ahay meelihii juhdiga badan ku bixisay sidii bulshada Soomaaliyeed.
Wax iyaga ay leeyihiinoo dowladda loogu yagyeeli lahaa. Wixii noocaa ku dhisnaayee lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, kolba meel la keenayey, maanta markaad saansaanteeda eegto waxay u eg tahay in lagu kala tago, in lagu kala tago oo loo laabto 91-kii bay u eg tahay. Saciid marka digniin buu bixiyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliya ugu sarreyso, Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay. Digniin buu u diray, fariin buu diray. Fariintuu diray waxaa weeye: war waxaan inagu intaa soo yegyeelaynay, shirarkii iyo balaadii iyo hooggaan soo marnay, dib yaan dalka loogu celinin. Maanta waa la qaban karaa halka ay maraysee, halka ay marayso ha la qabta, buu Saciid Cabdullaahi Deni. Yaa diidan marka? Maxaa loo diidan yahay? War ninkii maamul goboleedyadii o dhan waxay leeyihiin: war dowladnimada ha la badbaadiyo, war meel adag baan maraynaaye ka ilaaliya, war halkaas aan ka joojino, war halkaas aan saa ka yeelo, war halkaas bay ka dumaysaa bay leeyihiin. Madaxdii dowladdana afkooda waxba kama soo baxaya aan ahayn Etoobiya inagu soo duushay, Etoobiya inagu soo duushay, Etoobiya inagu soo duushay, Etoobiya inagu soo duushay. Etoobiya kugu soo duushay waaba la arkaayoo carruurta yareer baa ujeeda inay kugu soo duushay, duulaan ay ku taho dhulkaadi iyo baddaadi iyo barrigaadaan rabaabay ku leedahay. Maxaad iskaga celin haddaadan dadkaadii midaynin, haddaadan siyaasiyiintaadii midaynin, haddaadan madaxdii la tashiga kugu lahaa ee talada kugu lahaa aadan waxba u sheegin, haddii mucaaradkaada aadan wax ka dhaadhicin, haddaadan bulshadaada kasban, haddaadan ummadaada isku dubaridanin, maxaad iskaga celinaysaa? Ma Villa Soomaaliya afarta agaasinaya tataagana dadka cacaynaya wax celinayo Etoobiya la dagaalamaya? Waa maya. Etoobiya laba hal qof lama dagaalami karo, iyo shan qof iyo lix qof iyo hal beeltoona Etoobiya lama dagaalami karto. Etoobiya waxaa la dagaalami kara oo iska celin kara oo dhulka ka ilaashan kara bulsho midaysan oo hadaf midaysan leh. Taas baa Etoobiya iska celin karta. Inay soo duushay Etoobiya, dhulka ay rabto, badda ay rabto, ay baahan tahay, shacabkaydaan bad u rabaa Abi inuu leeyahay, wax qarsoon ma aha, wax laga indhaha laska tiri karana maaha. Laakiin wax hebelo waxaa la yidhi waxaa day, waxa ka sokeeya day baa la yidhi. Wax ka sokeeyay madaxda maamul goboleedyadu arkaan oo ah in dowladdii federaalku aysan ka shaqaynaynin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, aysan ka shaqaynaynin, ay ka shaqaynayso meeshay leefleef ka heli lahayd, wax ka leefleefi lahayd, lacag udoo ka qaadan lahayd, xoogaa jaaga ka heli lahayd, adigu shaxadoon. Madaxdii dowladda inay shaxadoon yihiin ayay madaxda maamul goboleedyadu arkaan, meeshay istaagaanna way kusoo celcelinayaan. Saciid Cabdulaahi Deni markayeena ka dhubinaan ku soconne, Deni wuxuu yidhi: war shirkii Carta haynugu celinina, war bulshada Soomaaliyeed dib u heshiisiin iyo shir weyn oo layskugu keenaya aan qabanno, hadhowta ceeb bay nagu noqone. Hadda meel la qabtay leedahay, meesha waxa weeye ha la qabto, ha laysla qabto oo bulshada ha laysku keeno, oo waxa lagu kala aragti duwan yahay ha laga wada hadlo oo wada hadal ha lagu dhameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaankaasuu ka istaagay, wuxuu yidhi: cidna loo joojin maa. Maa fahamtay sooma? Cidna loo joojin maa, reer walba halkiisa ha deganaado, reer walba halkiisa ha deganaado, madaxweyne walbana halkiisa ha iska joogo. Cid loo joojin maa. Wax loo joojinayo oo lagala hadlayo oo lagala xaajoonayo oo wax laga weydiinayo ma jira, buu yidhi ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Anigaa madaxweyneha, anaa tashanaya, waddankaan rabaan keeni, waddankaan rabaan eryi, adig kula tashan ma, kaa qaybgelin ma, waxba kaa weydiin ma, adig kuma qusayso. Hadde waa yahaye, adi ma markaa tiri ood wax walba adigu qabsatay, halkeed wax ka hirgelinaysaa? Seed ku keenaysaa Masar? Aan tusaale uga soo qaadane Garowo, Gaalkacayo iyo deegaan Puntland, ilaan kama telisid adugu, ciidankuuma joogo, awood kuma lihid, dadkan adigu maada keensan, maada soo dooran, sidee dhaqan uga dhaqangelayaa amarkaadu? Koonfur Galbeed iyo Kismaayo iyo meesha la yidhahdo Jubbaland iyo meesha la yidhahdo Hirshabelle iyo Galmudug, sidee adiga amarkaadu uga dhaqangelayaa haddaadan madaxdii maamul goboleedyada la tashan, haddaadan siyaasiyiintii la tashan, haddaadan dowladdii goboleedyada aadan la hadlin, haddaadan xaqoodi siin, haddaadan waxa weeye tala wadaag ka dhigin, haddaadan sidii dastuurka u ogolaa aad bal martay, sidee amarkaadu uga shaqogelaya? Kama shaqogelaya amarkaadu. Marka amarkaadu kama dhaqangelayo deegaanada, waxa weye maamulada, maamul goboleedyada, amarkaadu kama dhaqangelayo. Saciid warkiisu marka waa cadyahay.
Horeyna waa u caddeeyey, marar badan buu caddeeyey, ergada beesha caalamka u caddeeyey, wuxuu wakiilada beesha caalamkan ka wada ayuu u caddeeyey, ergeygii Qaramada Midoobey u caddeeyey, tii kasii horreysay gabadhii la eriyay Antolina buu u caddeeyey, wuxuu u caddeeyey safaaradaha xerada Xalane ku jira u caddeeyey, cid walba u sheego uu yidhi: "War anu wada hadal iyo garnaqsi baan diyaar u ahay, ha layla garnaqsado, ha la ila hadlo, ha wax layga weydiiyo, waxa aan tabayo iyo waxa dowladda federaalka aan isku hayno aan ka wada hadalno, aan xalisano, aan dhammayno. Haddii layga gar helo waan gar qaadan, haddaan ka gar helo Xasan Sheekh Maxamuudna haddee waxa weeye banaanka ha laga mariyo, dalka yaan la duminin oo dana shaksiyeed loo duminin," buu leeyahay. Xasanna wuxuu leeyahay: "Maya, cidaan la hadlin ma adag la tashan ma ani waxaan la hadlin male, ruuxaan wax ka weydiinaya male." Halkaasuu ka baxay. Mama maxay tartay marka? Mama waxay tartay, ma saasaa dhacday? Haa, haye, inagu yaa daris inoogu dhow? Etoobiya. Garabkaa la saaray, sintaa la saaray. Na Etoobiya maxaad iga caawin kartaa? Ana danahaadaan ilaaliye, waxaan ka caawin waxaad iga baahato. Haye, ee dowladda federaalka iga celi, yaysan saldhigyo Masar ka siinin halkaa, kama siinaysa deegaankayda, waan ka riixayaa. Ee adigana waxa wey ciidanka i tobabar oo hubi c sanad ciidan c dhaqaalo waxay ugu tari kartay ugu tar, dowlad weyn baa tahay. Waa kada heshiisyada Puntland iyo ay galeen Somaliland markii laga reebo, iyadu dee badihii iyo dhulka iibsanaysa ood moodidba dee xoolo xaraashahoo iyagu ari ay meel u daaqayo xaraashanayaan aada moodid marka laga soo tago. Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo dhammaantood waxoodaa la siiyo, waxoodaa loo tuuriyo, bas xoogaa qarashkoodaa loo tuurayaa, bas diyaar weeye. Sidaasay markayay ku waxa weye ku ogolaa Etoobiya ay ku difaacayaan. Jacayl ay jecel yihiin maaha, dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ay burburinayaan ma aha, kama suurowdo. Ragga waa rag odayaala, waa rag ikhyaara, waa rag bulsho badan xukuma, waa rag dhibaatooyinka lasoo maray ogsoon, waa rag waaye araga, waa rag aan laaluush iyo aan ku shaqaynin, waxaa la yidhaahda leefleef aan ku shaqaynin weye ragga maamul goboleedyada sida Puntland iyo Saciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareenba. Waa rag soo alamiteeyey weye, dhaqaale ku filanna maanta way haystaanoo way ka hor bay lahaayeen intayban siyaasadda soo gelinba, ganacsaday ahaayeen oo ragga rag lacag lay ahaayeen. Sida ninkan soo orday ee naftu haysoo kale maaha oo meel kula dhaceen waxba deeqaynin, meel wixii u qaatana meeluu ku shubayaan la garanaynin maaha. Si kastaba Deni garnaqsigiisu halkaas buu yaallaa iyo maamul goboleedyada kaleetaba. Xasanna jid baa laga laayahay. Dhanka kaleeto dagaal baa ka dhacay saaka ka bilowday deegaanka Landheer. Mareexaan iyo Xeraale fooday mar kale isdareen. Bil ka hor waad ogsoonaydeen 100 qof ku dhawaad baa la iska dilay hal maalin gudaheed. Oo maxaa sidee lagu dilay? Niman halkan oo Habargidir baasha ku hayo xera xer ahoo dir weeye la yidhi oo degmada Xeraale degan oo deegaanka lagu ogaayo kitaabka dadka u akrin jiray waagi hore oo sidaa ku imaaday oo Habargadiirtana hadda waxa weeye iska Habargidirun sheegtay, waa niman Habargidirun ayaa waagii horena weerar ku qaaday deegaanka Landheer oo ceel halkaa riiga laga duleynayay iyo barkado laga qodayay bay weerar ku qaadeen. Waxaa la yidhi halkan Mareexaan ma degayo, waa deegaanka hadda oga waa ay deganaayeen weeye. Maantana sidii si lamida weerar kalay qaadeen. Waa la yar heshiisiyey, waxbaa laga wada hadlay, odayaal dhaqan waxbaa la haddana ma aqaana meelay wax ka furteen, weerar kaley saa ka qaadeen baa layidhi. Dagaal xooggan baa halkaa ka socdo, dib baan idinkala soo socodsiin doonaa khasaaraha ka dhashay iyo halka la ismarinayaba, muuqaalkeena dambaan kaga hadli doonaa. Nala soco Warsame Media, la soco. Dhinacan kaleeto shalay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Abumansuur Robow, ninka Robow ahaa, wuxuu ahaa kooxdii guddoomiye hore ee kooxda Shabaab, haddana wasiirka arrimaha diinta Robow shalay guddi buu magacaabay. Wuxuu magacaabay guddiga xajka 2025-ta, sanadka soo socdo ayuu magacaabay. Ha magacaabo, ma xume, isagaa hadda majaraha hayay oo guddiga isaga xaquloo dastuurku siinaya inuu magacaabe oo layaab ma lehe. Arrimaha xiisada le, xiisa waxa weye xiisaha le ku jira waxay tahay walaalkii buu ku-xigeen uga dhigay xogeeyaha guud ee guddiga ayuu wuxuu uga dhigay walaalkii. Waa ninka dhan ee liista iyo nidaamka iyo databaseka gobollada dhan ee dalka Soomaalidu meel walba joogtaba, ninka Soomaaliya ka xajinaya, dadka qoraya ee diiwaan gelinaya, walaalkiibuu ka dhigay, guddoomiyuhu ka dhigay diiwaangelinta. Waxa weye xogeyaha, xogeeya waad garanaysaane, xogeyaha kooxda dhanbu guddiga dhanba wuxuu ka dhigay walaalkii. Labadii sanee horeba lacaguu dhacay walaalkii oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa habaaraysay oo ka cabanaysay oo waa kii laga wada fadhiistay, la yidhi bal horta walaalkaa ka reeb, kama uusan reebina, haddana xogeeyuu ka dhigay. Waagii horena guddoomiyuhu ahaa.
Waa arrimaha la yaab kale weye. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waddo xun bay horta noo jeexday, waddo xun ayay noo jeexday. Hadda ka hor baa Jigjigaan tegay 2019-kii. Anoo marka Jigjiga joogaan sheekaysanay niman odayaal oo culimo ah weliba, oo culimo waaweyn aan sheekaysanay. Nin culimada ka mid ah ayaa idhi, "Bal deegaanka ka waran, maxaad deegaanka ka faa'iideen?" baan idhi. Inta hadda uu joogay Cabdi Iley xilligiisii maxaad ka faa'iideen? "Waxaan ka faa'iidnay," bay dheheen, oo wadaadada waa niman culimaha dogow, "waxaan ka faa'iidnay qabyaaladda bahalisha la yidhaahdo inay tahayba mid iska caadi ah, mid iska caadi oo adiga kula dhalatay, qof kula dhashay inuu yahay ayaan ka faa'iidnay," baa la yidhi Cabdi Iley xilligiisii. Oo waa maxay baan dhahan? Shanta nina goonyaha kaaba waa ninuu abti u yahay iyo ninuu adeer u yahay iyo ninuu isagu dhalay weeyaa la yidhi. Walaaladii walaalkii uu ku wada qortay baa la yidhi daafihiisa wasiirada oo xilka ka qaaday oo tumi oo garaaci. Marka waxaa la yidhi gabadh gabadheed inta abti uu yahay qoyskiisana wada taajiriin buu ka dhigay oo guryaha dabaqyada u wada dhisay baa la yidhi, oo lacagtii dowladdu siiyey. Hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baranay oo bulshada Soomaaliyeed ay ka baratay oo xukuumadaha dambe ilaahu sidan ha ka dhigina aan ka yaabay inay waddadaa qaado bahal la yidhaahdo qabyaalad. Madaxweynuhu wuu soo istaagay isagoo taan wuxuu soo istaagay, wuxuu yidhi, "Wiilkayda iyo wiilkan gabadha wahayo gabadhaydaba kama mamnicinayso inay wasiirro noqdaan oo xilal helaan, kama mamnicinayso in aanu madaxweyne ah." Bal waxaas eeg adugu, gabadhiisa waa la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda, waa xogeyaha guud ee arrimaha dibadda weeye, waa gabadhiisa. Wiilkiisana waa taliyaha madaxtooyada weeye, gaar ahaan weliba ciidamada ilaalada khaaska isaga u ah ayuu taliyaha uga dhigay. Bal waxaas eeg adugu. Robow waka isagana wuxuu magacowday walaalkii oo uu ka dhigay xogeyaha guddiga xajka 2025-ka. Marka wasiir walba ninka walaalkii ha magacowdo, waxa weeye agaasin walbana ninka ka hooseeya walaalkii ha ka dhigto. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkeedu waa noocaa, waana nidaam aad iyo aad u xun oo dowladnimada waxa weeye kulli aad u liita weeye. Waa nidaam aad u liita weye, qabyaalado qurun ahoo musuq maasuq ahon hanaan lahayn, qab iyo hanaantoona aan lahayn weye, qaab iyo hanaantoona aan lahayn. Waxaan rajaynayaa Ilaahay horta xukuumaddan midaanta Ilahay ha inoo keeno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed mid danahooda, danaha Soomaaliyeed u adeegta oo bulshada Soomaaliyeed u wada adeegta oo xuquuqdooda ilaalisa oo xaqooda ilaalisa oo loo xaq sooro bulshada Soomaaliyeed. Ilaan in yar baa hadda noolaanaysa, qoysas yar baa noolaanaye, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada faa'iidaysan karto Ilaahay ha inoo keeno.